Magaalada Hargeysa waxay caan ku tahay buuro waaweyn oo qadiimi oo ku wareegsan, kuwaasi oo intooda badan ay yihiin kuwo taariikh dheer leh. Hase haatee buurahaasi waxaa la soo deristay caqabad xooggan kadib markii hoosta laga qoday buurahaasi oo isticmaaleen meelaha shirkadaha guryaha dhisa iyo karagsharada. Halkan iminkaanu ku sugannahay waa buurta Albarakaad oo uu saaran yahay anteeka shirkadda Telesom. Waa mid ka mid a buuraha ugu qadiimisan ee magaalada Hargeysa ku wareegsan. Buurtan, daawadayaal, sida idiin muuqato hoosteeda waa la qoday, waxaanay khatar ugu jirtaa inay soo dunto. Dad ayaa dhinacan ku nool, guryo ayaa ka dhisan, kuwaasi oo inta badan ay dhagaxaanta waaweyn ee buurta dusheeda saarani ay ku soo qulqulaan ama ay ku soo daadegaan, naftoodana halisgelisay. Buuraha waaweyn ee magaalada Hargeysa ku warwareegsan intooda badan ma aha tan oo keliya, balse waxaa jira buuro kale oo iyaguna ay ka mid yihiin buuraha dhinaca koonfureed kaga beegan oo iyagana xoog loo qoday. Kuwaasi waxaa ka hoos dhisan iskuullo iyo dadanyaroo ku hoos nool. Waxaa inoo sheegay in dhagaxaanta buurta xagga sare saaran ay ku soo degaan, naftoodana ay halis geliyaan, buurtuna ay qarka u saaran tahay markii hoosta laga qoday inay ku soo dunto. Siyaasi Aadan Axmed Cidmi Dhoollayare oo ka mid ah xisbiga mucaaradka Waddan oon wax ka weydiinay arrintani ayaa ku tilmaamay arrin aafaa, isaguna walaac ka muujiyey buurahani qadiimigaa sida loo qoday, waxaana uu fariin u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda hoose ugu baaqay arrintaasi inay wax ka qabtaan.
Marka ugu horeysa, deegaanka magaalada guud ahaan dhib badan baa ka jirta. Dhibtaasi waxa weeyaan afarta koone ee magaalada Hargeysa waxaa kaga wareegsan karasharo oo ah kuwan dhagaxaanta ridqa. Kuwaasi waxay ku hayaan magaalada iyo dadka shacabka ee danyartaaba culays fara badan. Taasi waxa weeyaan oo ah oo ugu horeeyo karasharka ku dhex yaalla airportka oo runwaygii inta la qoday daamir lagu shubay, dhaska iyo siigada ka kacda ee budada ahna xaafadaha Maxamed Mooge ilaa Naasa Hablood ilaa Cabaaye ay dadka afka ka gasho. Dumar badan baa ku dhintay, caruuraa ku dhintay, dumarkii baa carruur kaga soo dhaceen, xiiq baa laga qaaday, wadna xanuun baa laga qaaday, karashar kale oo ka shisheeya jira. Eegaysaa ee iskuulka la yidhaahda Iftin hoostiisa uu ku yaallo waa la qoday, shirkadaha wax dhisaa qoday, waxay ku sameeyeen dhulkay ku buuxinayaan bilicdii magaalada, miisaankii dhulka ayay dhib badani ka haysataa. Dadkii buurtaasi, buurahaasi waxay halis u yihiin inay soo dumaan. Imika buurta halkaa ku taalla iyo taalaa ku taalla, buurahaasi dhagaxaantii xagga sare saaraa way soo daateen, guryihii ka sarreeyay bay ku soo daateen. Shirkadaha wax dhisaana qoda, dowladda hoosena I don't know, ma garan karo inay ka war haysiyo in kale. Dowladda hoose fariin baan u diraynaa, wasaaradda deegaanka fariin baan u diraynaa, madaxweynaha fariin baan u diraynaa, wasaaradda arrimaha gudaha fariin baan u diraynaa. Halkaa waxa ka taagan tiirarkii iyo bilicdii magaalada, silsiladda buuraha ku wareegsan magaalada. Nimankii guryaha dhisanayay ee shirkadaha ahaa ee guryaha dhisaa waxay sameeyeen, haddaad soo aragtaan, hoostay ka cuneen oo waa la qoday oo aqalada lagu buuxiyaa. Dabeedna waxaa soo dumaya saqafkii sare ee maxay ahayd buurta. Buurtaa xagga bariga xigta iskuulka Iftin la yidhaahdo ee carruurtu ay dhigato ee la qoday ee sawirka aad ka arki doontaan, dhagaxaantii way soo dhaceen markii hoosta laga galay, aqaladii bay ku soo dumayaan. Waa buurtii loogu talagalay biyaha Xumba Weyne kaydkeeda in la saaro weeye. Wax weeye magaalada bartankeedii. Madaxweyne, waxaan ku leenahay adigoo aad iyo aad u mahadsan, hawshaa inaad wax ka qabato.